Ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliya Mudane Xamse Cabdi Barre ayaa xafiiskiisa kulan kula yeeshay wafdi oo hogaaminayo wasiiru dowlaha iskaashiga dhaqaalaha iyo horumarinta ee dowladda Jarmalka. Wasiiru dowlaha iskaashiga dhaqaalaha iyo horumarinta ee dowladda Jarmalka iyo safiirka Jamhuuriyadda Jarmalka u fadhiyo Soomaaliya waxayna si qoto dheer uga wada hadleen danaha ka dhexeeya labada dal iyo qodobo kale. Ra-iisul wasaaraha ayaa wafdiga uga warbixiyey xaaladihii ugu dambeeyey ee dalka oo ay ka mid yihiin abaarta ba'an ee jirto, guulaha laga gaaray furumaha dagaalka lagula jiro Al-Shabaab, dhaqaajinta howlaha doorashooyinka tooska ah ee golayaasha deegaanka, dhamaystirka dastuurka iyo gogasha wadahadal ee ay dowladda u fidhisay golaha mustaqbalka. Dhankiisa, wasiiru dowlaha Jarmalka ayaa ra-iisul wasaaraha uga mahadceliyey qaabilaadda diiran iyo xiriirka saaxiibtinimada ah ee ka dhexeeya labada dal, isagoo hoosta ka xariiqay muhiimadda uu leeyahay iskaashiga ku dhisan dana wanaagga ee labada dowladood ka dhexeeyo. Ugu dambeyntii, ra-iisul wasaare Xamse Cabdi Barre ayaa xaqiijiyey in dowladda Soomaaliya ay doorkeeda ka qaadan doonto dadaalada xalka loogu raadinayo nabadda iyo xasiloonida adduunka marka la joogo golayaasha caalamiga ah, gaar ahaan Golaha Ammaanka ee Qaramada Midoobay oo ay Soomaaliya ka tahay xubin aan joogto ahayn.